Ma idinla tahay horta inaynu kor uga baxno caaqil aynu dee halkaa Kor uga baxno horta.
Abriikaadi. Su'aalaan weydiiye caaqilkee.
Maxaa laga bixi? Warkiiba dalku haystaa gebiga Somaliland oo dhan baa toobi kaleba isagaa dalka jira.
Caaqil, hal su'aal
Maqaaxidaad fadhiisataba odaygu xanuunsanayaa baa laga leeyahay.
Nagiiba ii kaadi. Wax allaale iyo wixii ciro nabca caawa ilaa Liibaan oo idinku waad haysaano dagaalkiinu waa iska caadiyey. Wax allaale iyo wixii meelaha joogay oo dhani halkaan waa xanuunsanay waaryaadheen Liibaan iyo madaxweyne way hayaan arlada u kaadiya. Marka caaqil kor baynu
Waxaa orodoo intaad magaalada tagto waxaa tiraa Liibaan iyo dadku ay sayeen. War Liibaan waxaa looga bartay war runa oo baaritaan leh. Xantani suuqay ku jirtay, laakiin warka in announcement aad u samayso waa war weyn ood soo fadhiisato weliba u duceeyaan. Intaana xaqiigumuu lahayn. Laakiin horta mar hadduu 20 cisho sariir jiifay oo uu baaxaadegay, sideedaydii cisho Ilaahay way iga gooyeen jeelkii laga baryayay Liibaan soo daa. Anna dadka xilaaba miihi, munaafiqna miihi. Markaa horta hadduu 8 cisho dhaafay uu sariirtii 20 jiifo, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye.
Waay caaqil, horta dee dad badan baaba imaka xanuunkii dee isla dhex marayo halkii xukuumadda ee laga mucaaridi lahayo dee dhaliisheeda la sheegi lahaa xanuunkii madaxweynaha ayaaba mucaarid noqday.
Maqaaxi labadii labadii Maqaaxi saaka fadhiista sida BBC da ayay isweydiinayaan odaygu uu xanuunsanaya imise cishuu maalmihii baa lagu murmaya. War waa dhowr iyo 20, war ma 19. Waxaa lagu leeyahay meeshii sidaa loo fadhiisto xanuunkii madaxweynaha lagu hadalhayaa dalka gebigiisaba. Bahasha talabaad show ninkan Israa'iil waxbaa lagu haystayo. Soomaali siday u dhantay way soo qaraacda wasiiro, madax dhaqameed, boqorro waaweyn, salaadiin waaweyn oo geeska Afrika Soomaaliya. Warka nasi siduu yahay saana imika maxaa idinkaga jiraa? Idinkuma dhakhaatiir baa haydeen? Laakiin kansarka weli maan sheegin dee intiinan baan idin sheego ilaa qolkani waa meheradaydii. Laakiin kansarka dibadda uma saareen. Talaab imika video ma ka duubaa, Nabiilow?
Maya, ka daa.
Maya, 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 caaqil, maya, maya, tayadana caawa kule jooji caad baanu kuleenahay caaqil.
Ya.
Kadaa caaqil kadaa ilaahay
War horta imika yaroo video yaro gaaban ma ka duubaa? Ma idhahdaa inaa lillahi wa inaa ilaihi
Halkaa ha u dhaafin, maya, ka daa, ka daa.
Ya waa kansar baa la yidhi ma idhahdaa?
Halkaa ha u dhaafin.
Caaqil, caaqil, cadowga
Bal codeeya inta qof bal wan soo qora.
Halkaa ha u dhaafin
Cadowga inoo jebin caaqil.
Bal wan soo qora inta qof ele Kansarka sheeg.
Caaqil kadaa, kadaa.
Kada caaqil bay, kada, kada.
Buul u tuur dee, Nabiilow.
Bal buul u tuur.
Ah, commentiga xidha.
Ha, 5 minute baan stuudiyahan daarayaa dhig hayar baan soo fadhiisanayaa, waa video yaroo gaaban.
Kadaa caaqil, kadaa baanu leenahay.
Bal Nabiilow buul u tuur, sug meeday buushi tuur dee. Dimuqraadiyadda dadka waa la siiyaa. Aniga haddii laygu idhaa dee ka daa nin dadka dhegeysta baan oo shacbiyadiisa dhegeysta, waxay dadku qalad u wada arkaanna waan iska daayaa inta badan.
Maya, annaga dee ile mustambeedkii qolkaanu ne kadaa baanu kuleenay, qolkeenu qol siyaasadeed buu ahaa.
Maya, War Buulka haddii laynoo tuuro ka waran, Liibaanow, buulkaba?
Madaxweynaha waynu maagi karnaa. Balna arukaadi buul lahayne lama tuurayo madaxweynaha. 18-kii May baynu ku jirnaa. Hadduu xanuunsanayana dee way soo bixi
Waar dee 18-kan May 18-keedii anaa jeelka ku jiray dee oo laygu dul dabaaldegay.
Maya, Adiga waynu annagaa kaa raali gelinay, annagaa caaqil kaa raali gelinay taa horta.
Horta balukaadi. Waar horta balukaadi. Waar balukaadi.
Waa ninka naga aamus ku dhabal mujaahidka sheeganaya bal aamudiyo.
Waar waxaan ku maalintan maalinteedii Liibaan baa jeel ku jiray oo 18-kii May ay ahayd. Miyaad sidaa ula socotaa? Maalintan maalinteediina Cabdiraxmaan baa kansar sariir la jiifaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Miyaan aniga maalintaydii ahayn?
Nabiilow, buulka u tur, buulka u tur. Caaqilkii ka daadiyey ila maqli waayo. Bal buulka u tur commentiga bal shacabkiisa
Marka hore commentiga soo xidh, commentiga soo xidh.
Qosolku waa sheeg oo hintuna waa ha sheegin.
Qosolku waa sheeg oo hintu waa ha sheegin.
Sheeg, waa sheegin.
Qosolku waa sheeg oo hintu waa ha sheegin. Qosolku waa sheeg oo hintu waa ha sheegin. Qosolku waa sheeg oo hintu waa ha sheegin. Qosolku waa sheeg oo hintu ha sheegin. Qosolku waa sheeg oo hintu waa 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 ha sheegin.
Caaqilkiina argoostaa doonaya uu sheego wax kasta. Caaqil, sheeg wax kasta.
85% baa u codeeyey.
Qolka maqalad weyn baa ka buuxda, qolka maqalad weyn baa ka buuxda.
Mar labaad baynu ku celinaynaa, joog.
Ma ha ku celine, way codeeyeen. Waxaan idinka maqnaanayaa 10 minit, 10-ka minit aan videoga yar duubayo. Somaliland mar labaad baan update ku dambeeyey xanuunka odayga siinay.
Waa nimanka idinkaa codeeya, lagu wada qabanayna caaqilka idinkaa codeeyey makaba dadka
Miyaa qaar calankii Somaliland xitaa ayaa iska taabanaya waryaadhaheen.
Caaqil, ha degdegin, ha degdegin caaqil, caaqil joog, joog.
Caaqilku waa caaqilku ma qabanayo.
Bal ku celi Waaye war miyaa soo Horta mujaahidow
Ma qabanayo caaqilku, ma qabanayo, ma qabanayo caaqilku. Intaa aynugu ekaato intaa aynugu
Commentiga xidho, buul ku celi.
Commentiga xidhniyo, commentiga xidh bal.
Commentigan xidh, buul ku celi.
Caawaanu bad galnaybe.
Caaqilku ha horgoostaniyo, ha xidhne, waa la codeeyey, caaqilku ha ka hadlo.
Inaadeerow ha degdegina, u kaadi bal, waa la xidhaya, haddana waan ku celinaynaa.
War loo kaadi. Haa. Nabiilo commentiga inta naga laabto markaa caaqilka usii
Degdeg ma jire.
Qosolku waa sheeg oohinta waa sheegin, maka waa idiinsii sheegayaa.
daaya.
Haye.
Qosolku waa sheeg, oohintuna waa ha sheegin. Dimuqraadiyadda dadka waa la qaadanaya. Laba jeer bay codeeyeen. Qosolku waa sheeg, oohintuna waa ha sheegin.
Qosolku waa sheeg, oohintu waa
Qosolku waa sheeg, oohintuna waa ha sheegin. Samuuradunbaa qosol soo dhigaysaan.
Qosolku waa sheeg oohintu waa
Samuuradunbaa qosol soo dhigaysaan haddaad doonaysaan la sheego. Samuuradana oohin baa soo dhigaysa.
Qosolku waa sheeg oohintu waa sheegin.
Saasaa loo codeeya. Idinku aamusa. Sida loo codeeyaa waxa weeye, samuuradaad soo dhigaysaa qosol haddaad doonaysa in la sheego. Oohin baad samuuradda soo dhigaysaa, sawirkaa yara oohinta, haddaad doonayso inaan la sheegin. Waa labadaa codayn. Marka sidaa ku talisaan baa ayaa la qaadanaya. Rabitaanka dadweynuhu waa qasab.
Haa, qosolku waa sheeg, oohintuna waa ha sheegin. Sii daaya buulka taabta.
Al waxay maraysaa 30 versus labiyo sagaashan.
Way sii socotaa.
Waa bal odaya, 400 baa ku sheegsan, odaya, odaya.
Fasikinkaa sii wada daaya. Qosolku waa sheeg, oohintuna waa ha sheegin.
Oohintu waa sheegin. Qosolku waa sheeg, oohintu waa sheegin.
Haa.
Waa bilaa tawfiiq, warka waa dhan yahay, warka waa dhan yahay. Caaqil, soo fur, soo fur.
Haddaba 15 minut bay sugaysaan intuu fideogaasi dibadda usoo baxayo. Waad kusoo noqonaya.
War idinkaa u codeeyey. Anagu caaqilka
Anaa xanuunka iyo dadka dul fadhiya iyo siday waxu dhacday iyo intaa sii daynaya.
Ilaah waxba noogama raacdin.
Yaa waxba nooga warray. Allah yaa eedaa.
Damee waa rabitaan dadweyne.
Waryaa Nabiilow. Yow, jabhad baa meesha kuu fadhida qolkaaga wallaahi.
Damee waa rabitaan dadweyne.
Qolkaaga
Anigu dareenka dadweynaha ku shaqeeya, rabitaan dadweyne wey.
Wariyee
Waryaa kuwii Somaliland mee abbihi iyo geelii lama
Boqol baa u wareeyey.
Kuwa baa inoo fadhida meesha gebigeedaba, aabbihiin geela ka cuna.
Yaa niyo dadkii goormayse macaaridka u noqdeen? Keliga ayuunbaa ismoodaya inaan taarada shidayne.
Iyagaa codeeyey, iyagaa codeeyey.
Allah soo
Dalka waa mucaarade.
Yaa.
Qolku waa mucaarid wallahi.
Allah soo laabta intuu caqilku maqan yahay.
Caaqilku qolkiisu kusoo duubaya kariib, deetana qolkiisuu geynaya. Haa, markaa wuu soo noqonaya.
Waa adkaatay.
Aan soo laabta ana
Waay
Nabiilow
nabigo aan soo laabto markaasaynu
shaashada garaaca.
Nabiilow, caaqilkii baad sii gujagujaysay oo aad tidhi yaa warkan kuu sheeg, xisaabtii baad kor ugu dallacdayba.
No, dee horta waxaaba soo bixi lahayd ciddii u sheegtayoo xukuumadda laftigeeda halkaa wax ka faa'iidi lahayd. Caaqilku waa sanaadhay, waa sanaadho, caaqilkii waa ila fahmay. Caaqilka laftigiisu waa sirdoon.
Waa Nabiilow, maqaaxida Nabiilow, maqaaxida gashaba waxay ku odhanayaan mataqaanaa?
Aniga sirdoon yar baanay. Haye.
Wadaadka berigii horaa wadnaha laga bedelay, markaa wadnahan iyo hurdo midho buu keenay, markaa midaan u seexan baa loo soo gelinaya bay ay lahaayeen moogta.
Shaashada dabka saara intiina hoosta joogtay. Waay horta arrinkaa dee anugu ilaa xalay dee dadka afkaan hayo. Xalay macaqaar baa igu hiidkaa gaadhay oo madaxweynaha jiirkaa ku damqaday. Xalay alaaba meega laga qaatay iska aamus. Yaa yaa yaa.
Ayaa ku soo gaadhsiiyey inaadeer hawsha adiga
Xalay maagii qaateen jiirkaa ku damqaday.
Maqaaxidaad gashaba.
Kan macal ka waan tuuray.
Caaqil.
Maca ka waan tuuray.
Habeen horey tuuray, habeen hore.
Hoostaan ka siiyey. Hoostaan ka siiyey.
Habeen horaa la isugu kay tegey. Waar tuur, waar tuur, waar tuur, waa ninkaas, waa cadow, waar tuur, waxaasay gureen moogti. Nabiilo wii raaciyo hoosta iga sii tuuray.
Madaxweynaha
Laakiin dee koonahaad ka wareegtay oo Nabiilo waxay koodhanayaan mataqaanaa, wadnahan hurdadaa ku badnayd, markaa wadnaha una seexan baa loo soo gelinaya,
Halkaa inaga daa, inaga daa, inaga daa, jooji, jooji, jooji.
Waa Nagiibow. Nagiibow.
Amaya anigu dee caaqilku waa ka ogolay, inaga daa Caaqilka waa ishayeen oo isagoo dee isaga iyo xukuumaddiisa.
Dhegeysta. Dhegeysta. Niman yow, caaqilka horta caaqilka weynu ka og Nagiibow, caaqilka anigu waa ka ogolay wuxuu yidhaahdaba.
Laakiinse dadka kale walaahi kama ogolina. Inaa xanuunkana Ilaahay baa keena.
Ee dhegeyso, laakiin Xanuunkan iyo waxaan la shuba
Bal horta dee mujaahid aan horta bal hadla ii kaadi. Ilaa xalay afka leeyahay inaga laftigayga.
Horta dee xanuunka Ilaahay baa keena, dadkuna de waa xanuunsan karaa, shaydaan baan xanuunsan, qofku waa biniaadmi. Iyo markaa inaan waxaa idiin sheegaya, naagtu waa tahay inaad matan $5 unbay habeen walba haysaa baa miya qayshaa tolo wuxuu habeen walba $5 iyo tiradaasunbaa
Toban
macbay cunaysaa baan u malaynaya. Yaa markaa inaad waxaa idiin sheegaya, xanuunka Ilaahay baa keena. Dhiibaan iyo xukuumadduna waaba ishaayeen, anigu waaba ka seeseefayo anigii lahaa ma garanaysa war de waa ishayseen. Dee adiga laftigaa gurigeyna gubay jaalis reeray ha ku noqo leh. Dee ka xidha haddii aad waxyaalo ogti. Dee aniguna maba ihiba anigii lahaa dee anugu xanuun dee sababaan macaarad uga daydayo ma laha, waayo dee isagu waa kan dee sheegaya. Aniga laftigaygana walahi qaar bay soo garaacayso, isagu caaqilku ma laha, salaadiin bay soo garaacaysa. Aniga laftigayga maqaari la soo hadlay, isaguna nambarkii Liibaan noo sheegay arrinta maxaa ka jira. Saan ku niyo anigu ma ogi, nimankaasi ayla yimi, waan ii kuuri sheekadaa inaga xidha, waanaan xidhay baan kuuri. Marka anigu ma ogi baan ku yiri, dadkii odayga kala xidhiidho weydiiyey lambarkiisa noo sheeg bay ku yidhahdeen, lambarkiisu waa ka shaashada ku qoran baan ku shaashadiisa kala xidhiidha inaade. Calaykum salaam markaasow. Marka ayaan waxaa idiin sheegayaa, dadku waa xanuunsan karaan, ma garanaysaa, dee shaydaan unbaan xanuunsan baa layidhi shaydaan. Marka inuu waxaa idiin sheegaya, dee sabab aan macaaridnimo uga daydayna madaxweyne baa xanuunsanayana maba jirto. Hadee inagu macaarid bayno, dee dhaliil baa laynoo diray iyo xukuumadda.
War Nabiilo, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamaynaa.
Ilkaas waa kaa qaaday xukuumadda dhaliisheeda naloo diray annaga, laakiinse xukuumadda xanuunkeeda noloma dirinte. Anigu hargab ku dhacay haddaan dhahnaa mid baa hargab ku dhacay ka war, ama mid baa sambooray, ama mid baa xasaasiyad yeeshay ka warrama. Dee waa yara waa mogtay waxyaalaha qaar baa dee magaraysa caqligu gelay.
Waa Waa gulnimo weeye taasi, waa gulnimo weeye, waa siyaasad gulnimo taasi.
Dee haa.
Laakiin caaqilku isaga caaqilku waa soo dhowow kacsoon aad baan ku dhowow soo dhowowna.
Waa Nabiilow, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Yaa waa Nabiilow, maxaa dhacay? Warka keen, war warka keen meel waxaanu
Dee warkay arrintu dee ilaa habeeneen ba wareegaysa, waa xanuunkii dee la sheegaya lahaa madaxweynaha xanuunsaday, waa laga lahaa sheekooyinka inaga xidha dadkiina.
Ugaas mideeyo ugaaska soo qabo ugaas.
Haye.
Dee maqshir iyo maqrib bay ka rideen wixii kiliibkii yaraa war ma garatay halkaasoo.
Haye. Dabadeedna haye.
Dee markaa dadkiiba way nagu soo waasheenoo
Haa.
waanigi ku yidhi anigu caaqilka kala xidhiidho, dee odaygu isaga qolkiisa soo dhigay imikana waanigi ku yidhi dee imikana dee waanigi ku yidhi afkaan qabtayba. Suu yidhi xanuunkii baan soo ogaadiyey cidda la joogta, saan ku yidhi afkaan qabtay.
Haye.
Ha sheegin baan ku dadku ha codeeyaan baa la yidhi.
Haye.
Annaga iyo dee mujaahid baa ku guntalo, dadkii baa codeeyo, dadkii waxay ku codeeyey 95 bay ku codeeyey.
Haa, dadku warka way doonayaan dee.
30na waxay yidhahdeen ha sheegin.
Dadku warka way rabaan.
Dadkii Xamar ka mudaharaadayay baa ina dul fadhiyey, dadkii Xamar maanta ka mudaharaadaya qolka fadhiya reer Somaliland may ahayn.
Maya, qolkayga waxa isugu soo hadhay inaan macaaridkii oo dhan majority macaarid weeye wallaahi, midhmidh baa inaan maxaafid ah boqolkiiba xabad.
90% waa mucaarad, 10 baa maxaafid adhiya qolkiiba.
Laakiinse dee inaade waxaan haddii afka kula qabtaan odayga soo kuwa afka qaban waaye, dee odaygiiba kuwa dee sheeg ku yidhiyo dee qolkiisii buu yidhi dee keli baan soo yaro duubaya soo
Ah.
Dee caawa aniga inagii buu idiin qabsoomaya maan islahaa, dadkii baa yidhi buul tuur, ninkan kaa iyo baa yidhi buul tuur.
noqonaya.
Markaa waxaana helay dadkii ka mudaharaadayey maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka mudaharaadayey baa qolka hoostiisa yimi. Markaa waar bal shaashada noo garaaca dee wixii aad tidhaahdeen ba tidhaahdeen.
Nabiilow, waa Nabiil, ugaaska soo qaba bal ugaaska.
Ugaas Midaaye.
Haa, ugaas mideeye soo qaba.
Ugaas Midaaye qoladii wuxuu u codeeyey isaga laftiisu sheeg buu codeeyey.
Waar iminka Nabiilow, iminka 90% ayaa mucaarada dalka, sooma ogid? 10 baa maxaafid oo ay lacagta yar qaata, masaariifta yar qaata, ma garata?
Waay shaashadda inoo garaaca intiina hoosta joogtay.
Marka marka dadku waa wada mucaarad wey, waa banaankaa lasoo wada baxay.
Dee caawa maca qoladii xukuumaddan waraystayoo maxaafidkii baan keenay gelinkii hore oo dhan, markaasaan ku bari warrama iyo lacaga imisaa qaadataan. Deetna waxay yidhahdeen waliyo bilay naga tage, annagaaba xukuumadda dee iyo isugu soo dardarno, deetna mushaaradaanu ka bixinaa iyo dadka ay meelaha aanu isleen way soo hadhadli baan wax u dirdirnaa bishii. Marka waan ii kula laba laba boqol iyo boqol boqol iyo baan u tuurnaa bay yidhaahdeen. Markaa meel wax ku soo gaadhsiinaa bay guri anigi maya maya ya maya maya weriga berigii hore gurub bay ku soo dari gaadheen war yidhi war aniga ka daayay gurubada anigu taayiradan shidaay weliyo bilay ga tagay.
Waar ugaasku caawa miyaanu dadka salaamaynba? Miyuu aamusay?
Ilkaasoo horta meel lagugu darin qolada.
Aniguba maxaa laygu daraa? Anigu waa la iska keegaabe.
Hadda in adeertaabaa haysa wallaahi.
War waa ku salaamay, war aad baan idin wada salaamaya.
Keete taali Ma baalishtaa?
Hadalka ilaa laysiiya, anigu dadka ma salaamay, ilaa hadalka laysiiya.
Baalishtaa baalishtuu dhahay. Kaa waa baalishle, kaa waa baalishle, annagana maahay.
Waa bal ogaa, soo dhawow. Bal arrinkii caawaday qolooyinkii hoosta joogay bahashi wey foostay riixan garaa la garacsana dadka hadda hoosta jooga.
War aad baan idin salaamaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar baa idila joogay sakinkii ugu dambeeyay markii Liibaan hadalka wadeen ee buulka tuuraysa baa idila joogay. Arrimuhu way fara badan yihiin. Mid Liibaan baa kala ahayoo Liibaan marka hore horta mucaarad ha ahaadee, laakiin beenta ma sheego. Anigu ninka raggana ma xaqiro, beenta Liibaan ma sheego. Hadalka anigu markii hore ayaamaha dhow xitaa maanta waa ka soo hadla, waxaan ku yidhi dad kale dad badan ma arka xanuunsanaya, isaga caawan ka maqlay. Laakiin dhowr jeer waxaan arkay dad le wuu xanuunsanayaa, laakiin dadkii been baa ka mooda. Waxaan ku yidhi waa nin dadkaa ninka habaaraya caawa xitaa kiliib baa ka soo sameeyey, inaad dhegeysan doonto mooye. Arrinkii kale ee caawan ku lahaa war arrinkaa waan ka hadlay, markaan kulahaa waa mashquulsanahayna. Dee waa arrinkiina ogey maanta meesha xarigga laga jaro, taana waa ka soo hadlay. Naabilow, ma le maqlaa? War naabilow.
Waa ku maqlaynaa, ku soco, ku soco, wad wad wad.
Waa lagu maqlaa, wad. Waar waa lagu maqlaa, wad. Warkaaga malaa la yar diiday.
Hadalkaygu soo noqonaye dee adigu diideeda kaadayo intaa ma dadkoo dhan interest ku noqdaan maaha. Marka anigu waxaan islaa madaxweynuhu arrin siyaasadeed ku maqan yahay. Weli anigu arrinkaasaan aaminsanahay, xanuunkan ma aaminsanin. Anigu waxaan aaminsanay inuu arrinkan gudaha ku jira ee guuxa ee maxaa ku dhaha haddii ilaahankaygu muddo kordhintii hore ee baarlamanka inuu ka muquurtay, maadaama uu dhowr jeer ku ballan qaaday maan ma kordhinayo oo uu cidadkiisu duuban yihiin, isagoo ku dhaaranaya, isagoo farta ruxaya. Arrimahana lagama munaafaqadeeyo, dee kasta siyaasaddu munaafaqad iska tahay oo kolley baad munaafiq noqonaysa. Arrinka kalena waa arrinkan imika maayarka laysku hayo weeye. Labadaa arrin baan anigu isleeyahay wuu ku maqan yahay. Qaar ictiraaf bay ku sheegayaan, qaar xanuun bay ku sheegayaan, qaarba wax bay ku sheegayaan. Laakiin Liibaan markuu yidhi markii halkaasaa safiirkaasi noqday, waa runtiisa, warkaa horaan maqla oo ninkii weydiiyena aad baan ugu mahadnaqaya lahaa, ma ogid ninkii garamay ku ahaa ee xagga hoose fadhiyey, nin baa ku lahaa berigu ninkaas wasiirka safiirka soo qoray, ma ogid arrinkaas, isagoo maxaan ku dabadda qoladii Kulmiye ay leeyihin beerka wax ka jira, bayteri baa ku jira. Marka Liibaan maaha nin arrimaha been ka sheega. Ninku dhacdada ku taalla qofka ninka ragga xaqira. Anigu maaragta inaan Liibaan xitaa waxyaabaha qaar iska soo horjeedno, waxyaabaha qaarna baan ka wada soconnaa oo wallahi 80% waxaa laga wada soconno, waxyaabaha qaarna ku kala duwanna. Marka uu kuleeyay bayteri baa ku jira, marka la hor dhigo uu yidhaha kasal buu qabaa ama sidan baa caan kara. Liibaan waxyaabaha uunu isagu markaa ogeyn ama uunu u lahayn experience ama uunu khibrad u lahayn, dadka iska raaca ma taasaan leeyahay. Imika wuu inaga maqan yahay, waayo markuu imika hadduu joogi lahaa waan maagi lahaa, laakiin wuu maqan yahay oo ragga hortiisana nin ka ammaanto oo ceeb weeye, ragganimada kuma wacna. Markaa dadka qaar baa Liibaan iska haysta saa u fahmaan. Marka waa kii yidhi buulka tuur, arrinkaas tii dambe kii yidhi buulka tuur. Buulkiina anigu wax maadaama aanan hubin, anigu arrinkaas siyaasadda ku maqay baan isleeyahay, laakiin waxaan ku xaqarsaday inaad markii uu ninkaa taariikhda hore laga soo sheekeeyey baan dib u xasuustay in arrinkaa laisku hayay, dabeedna qoladan Kulmiye media geliye. Taas waa taa weeye. Odaygu miduu ku maqay waynu ogaan doonaa, anigu ma go'aaminaya taas, laakiin labadaas waa 50 by 50. Ta kale, arrinkii ina Mooga maanta ka hadlayna waan kasoo sheegay. Arrinkaa ina Mooga ka hadlayay wuxuu yidhi dooxa laga soo qaado. Haddaa arrinkaa u fiirsada, macnaha muddada Somaliland jirtay iyo dadkaasi intay wax baranayeen isu eega, maaha dad iminka intiina Mooga joogeen maaha, hadda waa dad dooxa laga soo ururiyey buu yidhi. Dabeedna waxaa la biray iskuul quraan, waxaa loo bilaabay alifbeeta, waxaa loo bilaabay maxaan ku rahday uulo, waxaa loo bilaabay maxaan ku rahday dugsi dhexe hoose, dugsi dhexe, secondary, jaamacadda ka baxee. Intay qaadanaysaa 35-ka sane Somaliland jirtay. Marka wuxuu yidhi dadka wuxuu caddeeyey uu yidhi noomay dhalan, way soo daawan kartaa, waa dadkii ay ka tagay nimankii koronkorada ahaa ee Siyaad Barre. Marka arrinkaas waxa weeye dadkaas horta waa yaabay, war dadkan ku haysta TikTok kugu haysta jiirhkayga haa caynka sida kale baayo waqooyi bari maxaa lagaa siiya, maxaa Soomaaliya lagaa siiya, haa Somaliland reer hebel show dadkan waa dadii haystaba, waxa weeye dadka waa korokor. Marka waxaan leeyahay dee ciidankii wayna macal cusrigiisina baa nimankii Daarood nimankii nagaga tageen maanta haddaynu ciidankii ka dhiganay wasaaradda qura ee maanta xarkaa ka jirtana taa weeye oo halkaana loo soo socdaa ina baandarada weydeen wasaaradda haysay cadifada ka eegi, reera ka eegi, maxaafida macaarad ka eegi.
Ma haysaa ilaa xoolaha say u xadiday xawayaanka animaalkooda? Ma haysaa mid haysa oo la mid ah ina baandare? Weligeed lama bedelin. Gabadha ugu tacabka badan ba ahayd Samsa Cabdaada markay wasaaradda kale ku qoraa Isilaayo Siciid Sulu xanaanada xoolaha. Ma haysaa xanaanada xoolaha shaqaynaysaa? Maareeye dekada hore markuu Musabix joogay, ma haysaa mid shaqaynaysaa? Waa true story. Qofku maaha mucaarad baad noo aragtaa, anigu toosin baanu nahay, garabka toosintaanu nahay, Naabil iyo aniga iyo Ilkacsi, Liibaan iyo wax ayagaasoo dhan. Marka Liibaanna waa qaldaysaan, balaaya hor dhigaysaan. Jabalka qofka lama hor dhigee, si wacan buu siyaasadda runta uga sheegaa, laakiin idinkaa waalaya oo caaqilka waa ku wareeraysa, ku buuqaysaa. Marka waxa weeye, ma haysaa ma ninka biyaha haysta inuu daarushari uu shaqaynayo? Ma haysaa maanta ninkii lagu bedelay Bahargow? Ma joogo. Ma haysaa wasiirka arrimaha gudaha? Mee shiikh ma tagaa? Burco ma tagaa? Maya. Nin Maxamuud, wallahi waa true story. Jiirkaygii qabriga subxaana dowladda way shaqaynaysaa. Halkee xariga laga jiro? Waa jiirkaygii. Waa ninka waxa ku qoran, waxa weeye ninka Maxamuud Xaamud ee la yidhaahdo Magaalo ayaa ku qoran. Isagaa shidan ka hadlay, isagaa goof tegay oo ka hadlay, isagaa waqadariye tegey. Guurteeda waxa ku qoran duur. War walaalay, waa waalantii. Maxaa weeye, maxaa ku dhahday maj Cabdilasardheer hadduu Maxamed Kaahin ku tegey, wuxuu tegey meeshii isku Ciise Muse iyo Habaryo isku dilayeen. Waa wada makhraataa ka wada tihiin. Ceelafee Muse 4 bilood fadhiyay, isagana war caddayo makhraataa ka tihiin. Wuxuu joogay Hotel Xamdi oo Laascaanooda, 8 bilood buu fadhiyay, waa ogtihiin. Intaa nabad buu raadinayay. Galbeed wuu tegey, meel walba waa tegey inkasta.